Dhegeystayaal, idaacadda Star FM, codka gobolka Waqooyi Bari ayaa dhegeysanaysaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada fatwada Ramadaan ee Sheekh Maxamuud Shibli oo iminka si toos ah dhegeystayaal inoogu bilaabanayso. Dhegeyste, sidoo kale aragtidaada, fikirkaada ama su-aasha adiga aa qabto waxaad kusoo diri kartaa fariinta gaaban, waa 22960. Haddii sidoo kale aad su-aal qabto, sidoo kale lambarada idaacadda waa 0702350090, 0780105105. Waxaana marti markaas inoo ah Sheekh Maxamuud Shibli oo iminka stuudiyo labaad ku sugan. Dhegeystayaal, sidoo kale sheekha waxaa marka hore ku bilaabi doonaa muxaadaro, kadibna su'aalada ayaan usii dhaadhici doonaa sida markaasi caadada inuu ahayd. Sheekhuna, marka hore aan kugu soo dhaweeyo muxaadarada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wala, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan dhegaystayaasha, marka horeysa Ilahi waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala bishan Ramadaan ee barakaysan ee uuna soo gaadhsiiyey inuu ina waafajiyo camalkeeda, cibaadadeeda iyo dadaalkeeda. Marka labaadna waxaan Ilahi weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu markuu na waafajiyo kadib naga aqbalo, si khayr iyo nabad ahna dhammaadkeeda nagu gaadhsiiyo. Waa maalinkii labaad ee sanadkan aynu soomanahay bisha Ramadaan. Fursadda bishan Ramadaan in laga faa'iidaysto cibaadadeeda waa la isku gubaabiyey, baa la isugu booriyey, fadliyo ajir badanna waa loo yeelay, wax badanoo u kaalmaynaya dadka cibaadada garab ugu noqonayana waa loo sameeyey. Si looga faa'iidaysto oo camalkeeda iyo cibaadadeeda loogu dadaalo, fadligeedana loo gaadho, qofka muslimka waxaa looga baahan yahay si guud ahaan inuu dadaalo oo ku dadaalo inuu ka mid noqdo dadka maalin waliba naar laga xoreynayo, da dembi galay oo dembigay galeen ku mudan lahaa ciqaab iyo naar ayaa maalin walbo Ramadaana laga xoreeyaa jannada oo loo dembi dhaafaa, laga xoreeyaa naarta oo loo dembi dhaafaa. Dabcan dee qofka iimaanka leh ee muslimkiihi sababta naaruu u galaayay waa dembigiisa oo bata oo ka bata xasanaadkiisa, oo ay xasanaadkiisu fududaadaan oo yaraadaan markii la isu dheelitiraa miisaanka la isla saara dembiyadiisa, kadib uu noqdo man khafad mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Haddiiba dembigii cuslaan lahaa haddii lagaa dhaafo, iimaan iyo inuun camal saalixa ood la timid iyo towbana aad haysato, taa weeye macnaha looga jeedo qofka naarta laga xoreynayo. Macnaheedu waa in dembigii uu naarta ku geli lahaa laga dhaafayo, ee maaha macnaheedu in naar baa laga xoreeyo wax kastoo uu sameeyabana una naar gelaynin. Intii horaa laga dhaafay, hadda haddii uu dhintana iimaan iyo camal saalix oo ka badan dembiga loo miisaamayo ayuu aakhiro la tegayaa, sidaasuuna jannada ku mudanaya inuu ku galo naar ka badbaado. Laakiin wixii ka dambeeya intaa isagoo hadduu dembiye kale iyo wax kale la yimaado, haddana marka kale iyo miisaankeeday noqon. Marka inaynu ku dadaallo camal la aqbalay, Ilaahay cabsidiisiina xaqiijiyey, si lagu dembi dhaafi lahaana lagu mutay, oo isugu jira cibaado af laga sameeyo, dikri iyo duca iyo tooba iyo istikfaara iyo qur-aan la aqriyaa, iyo mid fal ahaan loo sameeyo oo sadaqa la bixiyo iyo masaakiin la taakuleeyo iyo bishoo la soomay iyo cibaadaadkoo lala yimaado iyo salawaadkii habeen iyo maalinba ahaa, inaynu ku dadaalaa si guud laynooga doonaya. Dadaalka waxaa lafdhabar u ah saddex arrimood: iimaanka iyo ikhlaaska, daacadnimada Ilaahay dartii marka laga soo tago, saddex arrimood baa lafdhabar u ah. Midka koowaadi waa inaad barato waxa lagaa doonayo iyo waxaan lagu oggolayn, ood axkaamtii soomka siduu ku ansixi lahaa, waxyaabaha soomkaaga jebinaya, waxyaabaha soomkaaga aan jebinayn laakiin ajirkiisa dhimaya oo dhaawacaya, Iyo waxyaabaha sunanka ee ajirkiisu uu ku badanayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad barato. Qofku wax uu yaqaanuu samayn karaa, wuxuu ku dadaali karaa wuxuu garanayo inuu saxan yahay, weliba barasho saxan oo kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii nabigiisa sala allahu alayh wali wasalam ku toosan inaad barato. Inta adigu toos u baran kartana aad u barato ood u aqrido, haddii kalena dariiqii lagu faray ee Ilaahay yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, aad dariiqeeda qaadaa lagaa doonaya. Lafdhabarka qodobka koobaad waa inaad barato oo aad taqaan, waayo dariiq dheer oo la marayo weeye. Dembi baa la dhaafayaa, qodxaa hareeraha kaga hareeraysan oo wax badan oo jebinaya oo duraya oo baabi'inaya ah. Waa inaad jidka taqaanaa la cibaadaysto iyo kan lagu aqbala labadaba inaad garanaysa wey. Inta haddaadan garanaynin wax weyn baa kaa maqano, waxaa kugu adkaanaysa inaad wax saxdo ayaa kugu adkaanaysa, ama inaad wixii ajirka badinayay aad kor u qaaddood hiigsataa kugu adkaanaysa. Waxaa kugu adkaanaysa in camalkaagii sidii loo aqbali lahaa aad ku dadaashaa kugu adkaanaysa, waayo jidkaad maraysana ma taqaanid, waxa jidgooyadaana ma taqaanid, inaad saxan tahay in kalena ma kala ogaan kartid haddii aadan axkaamtii la xidhiidhay soomka aadan barin. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad ee camalkaas in lagu muto naar in lasaga xoreeyo, dembiga la isugu dhaafo, Ilahay agtiisana abaal iyo darajo weyn lagu muto keeni karaya ee lafdhabarta u ahna, waa inaad waqtigeedii iyo dadaalkeedii bixisa wey. Wax jiif ku yimaada ma laha. Naar baa la iska xoreeyey oo dembi baa la iska dhaafay, abaalgud jannaa lagu mutay weeye. Jannadana waa silcatullaahi ghaaliya, tuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Waxaanaad iibsanayso waa wax dadaal badan u baahan oo qaali ah wey, waqti badan, dadaal badan, khushuuc iyo fikir badan inaad geliso. Saa darteed baa fadliga soomka iyo qur-aanka marka laga hadlayay ee nabiga alay slam uu lahaa qur-aanka iyo soomku way shafaaco qaadayaan, rabbi bay u orgeynayaan, la hadlayaan. Mid wuxuu odhanayaa rabbi manactuhu nawma fashaficnii fiih, ilaahay habeenkii baan hurdo u diiday. Waa inaad noqoto bilasxaari hum yastakfiruun, suxuurtii ilahay dembi dhaaf weydiistaan. Waa inaad noqoto tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan. Dhinaca kale isticdaadkaas waqti badan aad gelinayso. Adduunyada in badan baa lasoo orday, 11 bilood baa la ordayey, adduunyadii la xasilin waayey, lala soo afwareegi waayey, la dhammaystiri waayey. 11 bilood bil lagu dhammaystiri maayo. Haddiise 11 bilood aad siisay adduunyadaadii ood celi mari ku jirtay, ood habeenkii u dhexaysay, ood saqdhexa usoo kacaysay, ood subax u kallahaysay, bishan oo kaleeto habeenkiina inaad waqti gelisaad u baahan tahay, maalintiina inaad waqti gelisaad u baahan tahay. Qur-aan la akhriya hadday noqoto, salaado la tukado sunan badan hadday noqoto, dikri iyo duca hadday noqoto, waqti badan inaad gelisaad u baahan tahay. Saas darteed baa si waqti loo geliya bisha Ramadaan iyo inay u baahan tahay waqti badan inaad geliso habeen iyo maalin isugu jira baa sharcigu u jideeyey, aadna dadka u jeclaysiiyey inay ictikaafaan si guud ahaaneed bishaba, si gaar ahaan 10-ka dambe ugu sii fadliga badan ee leylatulqadrigu ku jirto. Ictikaafka nuxurka macnuhu xambaarsan yahay howlihii adduunka inaad soo xidhxidha wey, oodan xataa masaajidka gudihiisii kaga dhex shaqaynin. Hadaad masaajidka dhex fadhido maanta o dhan telefoon iyo chatting ku jirtaay, goobtaad fadhidun baa kala duwane, adigu bannaankii baad joogtaa bay ka dhigan tahay. Ictikaafku xiriirkii dibadda ee qoys, caruur, qaraabo, saaxiibo, shaqo idinka dhexeeyey ood soo xirtay wey, iyo adigoo maalintaadii iyo habeenkaagiiba masaajidka jooga. Waqti fiicanood maalintii cibaadaysatana waad heli, waqti aad nasatana waad heli. Maalintii markaad nasato, qaybo ka mida seexato, qoraxdu waxay kuu dhici oo habeenkii leylatulqadri iyo ajirka la raadinayay adiga oo nasan.
Jirkaagu nasan yahay, maskaxdaadu nasan tahay, qalbigaagu waxyaabihii adduunka ee mashquulinayay iyo buuqii iyo qayladii iyo caytankii iyo iscaydhsigii iyo uu ka maran yahay oo ka bannaan yahay. Saa darteed waxaan dhahnaa marar badan dadka ictikaafaya hadayna telefoon ka maarmin tooshlaha qaataan, oo hadda smartphone intaad haysato maanta oo dhan internet iyo Facebook iyo social media aad ku jirtaay, waxba qalbigaagii bannaanka inaad joogtay buu lamid noqonaya. Ictikaafku maxaa loo jideeyey? Muhiimaddaan raba inaan idhahdo waxaa weeye habeenkiina adoo nasan inaad gaadho, ood in badan soo jeedi karto, wax badan tukan karto, wax badan ducaysan karto. Maalintiina aad sooman tahay, dembigana iska yaraynayso, dadaal cibaado iyo nasasho u diyaargaroobaad ugu awoodeysanayso, xoogeynaysanayso, iyo adduunyadii iyo xiriirkeedii iyo dadkeedii inkastoo noqdaanba aad iska xidho baa loo baahan yahay waqti inaan gelinno habeen iyo maalinba. Tiirka saddexaad waxaan u baahannahay inaan dhaqaalo gelinno bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soonkeeda markii ajirka soon la yidhaahdo, adugu 29 maalmood ama 30 maalmood baad soomi kartaa adiga ahaan marka la yidhaahdo, laakiin ajirka in ka badan baad heli kartaa. Qof la soomanoo la afuriyo, hadba cadadkaad afuriso oo maalmood baad leedahay. Ninbaa maalin dhaweyto wuxuu diyaarinaya afur 150 qof maalintiiba, 4500 oo qof weeye haddii 30 maalmood lagu dhufto. Isagu 30kiisii maalmood waa soomayaa haddiiba Ilaah intaa nabad ku gaarsiiyo awooddeeda uu leeyahay, laakiin tan uu bixiyey dad kale u maamulayaan, hadduu nool yahay hadduu dhintaba, 4500 oo maalmood buu soomay, ajir soon helay bisha Ramadaan. Dhaqaaluhu qaaraan baa lagu bixiyaa, sheeko iyo shaacab baa lagu bixiyaa, dhulal iyo adduunyo la gelinayaa, dhaqaale la geliyaayo bajad loo sameeyaa, guryaha lagu gataa, gaari baa lagu gataa. Waxaa intaa dhani waa lacag laga yaabo inay dhowr boqol oo kun noqoto, 400,000, gaadhigana aad 2 milyan siisato. Intaa haddaad sanadkoo dhan adduunya soo gelinayso xoolihii, inaad dhaqaalahaaga qayb ka mid iyo bajad ugu tala gasho. Qoysas gaajaysan baa jira. Maraan halkan Nairobi qiimeynaynay, qoyska lixda qof ka kooban, labada waalid iyo afarta carruurta, 30kaa beri ee Ramadaan cuntadooda aasaaska ah oo dhani 6500 bay noqotay. 6500, 100 qoys haddaad qaato waa 650,000. Qofki Ilaahay wax siiyey ugu talagala, hadba qofkii 6500 waxay ku baxaysaa lix qof waaye oo bishoo dhan suxuurtoodii, afurkoodii iyo cashadoodiiba aad siisay oo masaakiina. Waa wax u baahan bajetka iyo miisaaniyadaada kharash inaad ku tala gasho. Waa laga yaabaa hal qoys inaad gaari karto 6500 aad bishaa bixin karto. Lix qof waxaad ku dhufataa 30, 180 miya qiyaasta saasaan filaya. Lix may lix qof 30 ku dhufo, 180 qof oo kaleeto oo markii maalin maalin loo xisaabo baad afurkoodii iyo cashadoodii iyo suxuurtoodii bixisay. Ajirka intaa la eg, sadaqaadka Ramadaanku way ka fadli badan yihiin sadaqaadka kale. Waxaan rabaa inaan iraahdo oo qodobka laba saddexaad ee aasaaskii waa inaan diyaargarow dhaqaale aad leedahay. Haddayna sanadkan kuu suuragelin, sanduuq yar samee, bisha Shawaal laga bilaabo ee soo socota sanduuqaa wax yar ku rid, 500 oo shilin ku rid bishii, 15,000 wey. 15,000 laba qoys ka badan. Qofka maalintii afurka biirtii iyo timirtii iyo tiishku isaga tirayo waxaa lagu qiimeeyaa aagga Nairobi marka la joogo 60 shilin, 65 shilin maalintii. 15,000 haddii 65 shilin loo qaybiyahay, dad badan bay tiradeedu noqonaysaa oo mid walba maalintiiba soon ajirkii aad helayso. Waxaan rabaa inaan ilaahdo muhiimadaydu markii aynu aqoonteedii baranno, markii aynu waqti badan u diyaarinoon gelinno, markii aynu bajad iyo dhaqaalo ugu talagalloon gelinaayey, waxay ka mid yihiin waxyaabaha aasaaska u ah soomkaagu inuu noqdo kii lagaga xoroobaya naarta.
Dembigana lagu dhaafay. Dad baa taakulaysay, adiguna wakhti badan baad cibaadada naftaadii gelisay. Waxaad samaynayso dhanna aqoonteedii iyo cilmigeedii iyo garashadeedii baad yeelatay. Haddaad intaa iimaan iyo ikhlaas ku darta, Ilaahay dartii uu kaa yahay, waxaad ku helaysaa ajirkaad helaysaay ajir fara badan wey. Dembigaa la ysugu dhaafayaa, darajaad baa kor laysu qaadayaa, naar baa laysaga xoraynayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala dadka u dhow baa la noqonaya, ducadii baa lagu aqbalayaa. Inta kuu daba socoto duca laga aqbalay baa ka badan. Naftaadaad u ducaysay, reerkaagaad u ducaysay, ilmahaagaad u ducaysay, ummadaadaad u ducaysay, muslimiintaad u ducaysay, dadka baahan iyo dadka jiraa u ducaysay. Qofkaas sooman ee camalkiisu toosan yahay ducadiisa waa la aqbalaa. Saa darteed waxaan u baahan nahay inaynu saa ugu diyaar garowno, inaynu saa ugu diyaar garowno soomkeenna inuu noqdo midaan ka faa'iidaysanno fursaddiisa, oon dhaqaal ahaan uga faa'iidaysanno, waqti ahaan uga faa'iidaysanno, aakhiradeenna iyo dembi dhaaf ahaan si aanu u gaadhno aan uga faa'iidaysanno cilmi iyo aqoonteedii inaynu baranno. Saas darteed waxaa lalaga doonayaa dadaal dheeraada inaynu bixinno oo 11-kii bilood wixii aan dayacanay iyo dembigii aynu gallay aynu ka daba tagno. Ilahina subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo, uuna inoo ballanqaaday inuu inoo fududaynayo. Mar haddii la yidhi shayaadiintii khatarta ahayd ee ku gaamuriyey dhuminta aadamaha iyo kuwii khibradda badan lahaabaa lagaa xidhxidhayaa, maradatu shayaatiin baa la xidhxidhayaa. Mar haddii la yidhi oo laynaga xidhxidho, de jaanis baad haysataa weye. Ninkii ku dhuminayay isbaarada u tiila ee jideedgooyada haystay haddii lagaa xayiray jidkiina wakaasee ku orod lagu yidhi, road blockgii baa lagaa qaaday, amaan dhiraano hadda lockdownkii baa layska furay baa liyi, jidadkiina traffic jam ma leh, wax ku istaagaya ma lahane. Inaad aakhara iyo khayrkii iyo jannadii xawli ugu ordood u gashaa lagaa doonaya. Ilahi subxana wa tacala hayna waafajiyo. Intaasaan maanta kelmaddeenna ku soo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli. Dabcan dhammaanteena anfacayso dhegeysa, waa inaan sidoo kale aan qaadanaa muxadaradaasi iyo sidoo kale waanadaasi sheekha uu inoo soo jeediyey. Dhegeystayaasha iminka qadadka telefoonada fursadda siinaya si markaas ay uga qayb qaataan su'aalaha ay qabaan: 0702350090, 0780105105. Dhegeyste, haddii aad mashquul ama cariiri aad isku aragto dhanka markaas wicitaanada maqdadka telefoonada, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad dhankaasi fariinta gaaban aad ku soo qorto su'aalahaada, sida iminkan qaar indhahayga ay qabanayaan. Dhegeystayaasha iminkan qaadka telefoonada u siinaya. Intaana dhegeystayaasha fursadda siinin wicitaanada, sheekh aan ku hormaro dhanka fariinta gaaban. Wuxuu leeyahay sheekha, marka hore waan salaamaya. Wuxuu leeyahay salafiyada waa dabcan waa salafiyada wadadoodii way kala baxeen ayuu leeyahay. Qaar ayaa aaminsan in biyaha markii gacanta layskaga keeno aysan soonka jibinaynin, halka qaarna ay leeyihiin in ay kaa jibinayso ama soonkaada uu kaa burayo. Taasi waa qodobka koowaad. Su-aasha kale sheekha wuxuu leeyahay halkan, qof da ah oo aan soomi karin ayaa jiraan, 6000 ayaan ugu talagalay. 6000-daas haddana waxaan rabaa inaan sii kala dhex galo oo aan divide by two aan dhaho ama aan kala goyo 3000 iyo 3000, laba qoys aan kala siiyo, aan ku kala afuriyo. Ma ii suurtageli kartaa? Sideena markaasi ay ugu suurtageli kartaa ayuu ku leeyahay su-aasha labaad.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Masalada salafiyadii biyaha gacan la isaga keena jebinaya, waxaan umalaya qofkani shakhsiyaad buu eegayaaye mas'ala ahaan ma eegayo. Masaladu waa masala fiqiya, waana masale culammadu taariikh badan ka soo hadlayeen, kutubta fiqiga iyo madaahibtuna ku kala duwan tahay. In dad aad ku tilmaantay inay isku itijaah ama isku dhinac yihiin ku kala duwanaadaanna waxay tusaysaa in qof waliba dhinacii la xoog badnaadee daliilka iyo sharciga ula xoog badnaaday, sidii hadda ka horba loogu kala duwanaan jiray uu yidhi. Masaladu aynan ahayn koox haysi iyo qof ku raaciya koox hebel baa saa tiri aynan mas'aladu ahayn bay tusaysaa lafteeda. Masalada biyaha shahwada gacanta la isaga keeno, siday culammadu u badan yihiin muslimiintu, iyagoo madaahib kala duwana, iyagoo waddamo kala duwan jooga, iyagoo wakhtiga kala duwan jooga, siday madaahibtu u badan yihiin inay soonka jebinaysa wey. Sax ma jiro intaan ogahay aayad iyo xadiid Odhanaya wuu jebinayaa, laakiin axkaamta sharcigihii keliya aayad iyo xadiid ma ahane, waxyaabo wixii aayad iyo xadiid ku sheegeen la nuxur iyo macno ah baa jira. Sharciguna waxyaabaha qaar wuxuu u magacaabaa, wax kasta ma magacaabe, in lagu tusaala qaato wixii la mid ah la raaciyo. Qaacidada sharciguna waxaa weeye waxyaabaha isku midka asal ahaan waa la israaciyaa haddii waxay ku kala duwanaadeen oo saamayn ah oo ama masaa'ilka ka imanaya ama qofka ka imanaya ay khusaysa uusan jirin. Waxaa sharcigu sheegay layskuna raacsan yahay waa xiriirka gogosha iyo galmadu inuu soonka jebinayo weeye. Haddaynu akhrino culimmada jamhuurtu waxay ku saleeyeen soonku wuxuu u jabay shahwada gudashadeeda. Xadiidulqudsigana wuxuu ahaa Ilaahay markuu soonka ajirkiisa ka hadlayay, yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa ani dartay buu uga tegayaa. Haddaba cuntadii haddii aad cunto soonkii waa jabaya, cabitaanka haddaad cabto soonkii waa jabaya, shahwadiina haddaad la timaado soonkii waa jabaya. Jimaaca macnaha guru xiriirka galmada ee labada qof dhex mara ee rag iyo dumarkii waxay xambaarsan tahay qofku shahwadii gogosha ayuu gutay, waa mida sita tooska u dhex martay. Laakiin waxaa lamida hadduu si kale u guto shahwadii, nuxurku waxay iska raacsan yihiin gudashadii shahwadii Ilaahay dartii ugama tegin isagoo sooman. Waa isku mid dhinac marka laga eego, qofku kulaylka ka jabaya iyo gudashada shahwada uu gudanayo haddaan iska keenku macno lahayn maba uusan sameeyeen de, baahida u geysayna maynan daboosheen. Laakiin baahidii uu dareemayey iyo kulkii uu dareemayey buu ku baahi baxayaa kuna kulbaxayaa. Saas darteed keliya maaha masalada shahwadee, cunnadii cabbitaankii laftooda markii la yidhi way jebinayaan. Wixii aan cunniyo cabbitaan ahayn laakiin macnaheedii leh faleebooyinka lagu rakibee nafaqada iyo quudka waxaa la yidhi way jebinayaan, maxaa yeelay sidii booskii cuntaday gelayaan. Kana jamhuurtu waxay yidhahdeen booskii shahwad gudashii iyo galmadu gelayaan. Qowlkaasaana u dhow qiyaasku saasuu keenayaa. Qiyaaskuna waa adilada sharciga ee axkaamta masaa'ilka lagu saleeyo, tii mid lamidoo la wadaagta la sharcigu caddeeyey wixii lamidana in la raaciyo. Su-aasha labaad, qofka weyn ee aan soomi karin ee kharashkiisa aad ugu tala gashay 6000 labana u qaybinayso. Dabcan qofka aan soomi karin wixii lagaga bixin lahaa dad kala duwan waa la siin karaa, laba qoys, saddex qoys, afar qoys oo loo qaybin karaa. Maalintiiba qof miskiina lagu leeyahay inuu quudiyo. 30-ka maalmood 30 miskiin waa laga quudin karaayoo kala duwan. 10 iyo 10 iyo tobankiiba mid waa la quudin karaa. Wixiina raashinkii ma aha sida salaad Allah akbar ku bilaabatay oo assalaamu calaykum ku dhammaatay ma aha. Bishu maalinba xukunkeeday leedahay. Saas darteed qofku hadduu geeriyoodo intii dambe laguma laha. Haddii uba isagoo xanuunsanaayoo Ilaahay uun caafiyana uu awoodana inta dambe fidye ma lehee, qado soom buu leeyahay. Saas darteed waa la qaybin karaa, dhibaato ma laha. Asalku waa raashin, raashin inaad bixisaa wanaagsan. Dee qofka miskiinkaa u roonta oo qofkan miskiinkaad siinayso uusan raashin cayrina waxba ku falaynin ama waxba u tarayninoo meel ku karsada buusan hayninna, isagoo bisil ama wuxuu ku gadan lahaa waad siin kartaa. Bilahi tawfiiq.
Waa tahay sheekh, aad baad umahadsantaha. Dabcan waxaan filayaa dhanka fariinta gaaban sidoo kale waad kaga soo qayb qaadan kartaan su-aalaha kale, waan usoo laabana, laakiin waa inaan markaas isku jaangooyaa dhanka wicitaanada. Ee dhegeystaha iminkan qadka ku jira haddaan fursadda siiyey, Star FM, halow, magacaaga?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalaha sheekha soo maaha?
Su-aalaha Sheekh Shibli, haye.
Haa, waa Umuzeyna oo joogta Xaga Dheera.
Zaynab Xagar Dheere, su-aashaada.
Waxaan weydiin lahaa sheekha laba su-aalood oo ku baxsan soonka, ma weydiin karaa?
Haye, inkastoo barnaamijka soonku ku saabsan yahay, haye.
Waxaan weydiin rabay sheekha, waxaan ahay baan gabar ka ganacsa ka shaqeysa taaliinka, marka waxaan saaraa cilaanka daawo madoobashada, marka sharciga muxuu ka qabaa? Mida kale qofka saaraayana muxuu sharciga ka qabaa?
Haye, su-aasha kale.
Labadaas bisaan weydiin rabay.
Labadaas miya? Waa tahay su-aashaasi sheekha.
Alxamdulilah Yuusuf, Gabadhan haddana soo wacday waxay weydiinaysaa, waxay leedahay saaluun baan leeyahay, cilaan iyo kalar baana dadka u mariyaa. Kalarka madowga in la mariyo diintu maxay ka qabtaa? Qofka marinayana isaga laftiisa diintu maxay ka qabtaa? Macnaa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Waa hal masalo dee, haddii ay bannaan tahayna dembi ma laha, hadday xaaraan tahayna wuu dambaabayaa wey. Masaladani waa masalo waxa la marsanayo aad u soo noqnoqoto wey Yuusuf. Timaha in la mariyo midab asal ahaan way bannaan tahay haddii aan wax bannaanka ka yimid oo sabab aho ku lamaan oo diidda aynan jirin oo qof xun iyo gaal lagu dayanayo aynan ahayn, asalku way bannaan tahay. Xilliga nabiga alay slam cilaanka ayaa la marsan jiray. Kan madowga ah waa masale culummadu waqtigii saxaabada ilaa maalinka aan joogno khilaaf iyo muran ka taagan yahay, waa bannaan tahay iyo ma bannaana. Sababta isqabadkana waxaa keenay axaadiidta ku timid oo laysku qabtay inay sugan tahay ama macnaha ay xambaarsan tahay. Waxa ugu muhiimsan waa laba xadiid. Xadiid nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, qisadii Abubakr Sidiiq aabihii, ghayiru canii hada ashayba wajanibuhu sawaad. Waxaa loo keenay nabiga Abubakar aabihii oo waayeela oo timihiisu boosh cad yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi timahan soo bedela, caddiinkan ka soo bedela. Qaybta dambena waxaa weeye waxay ti leedahay madow ka ilaaliya. Qaybta madowga ka ilaaliya ma nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam, mise waa fasiraad rag taabiciin oo Zuhri nin la yidhahdiyo ay fasireen? Masaladaasi muran badan baa ka dhacay a'immada iyo culimmada xadiidka. Qayb waxay yidhahdeen may, waa dhammaystirka hadalkii nabiga. Qaybna waxay yidhahdeen may, nabigu ma dhihin wajanibuhu sawaad. Ee nin Zuhri la yidhahdo ruwaaddii xadiidka raggii taabiciinta ee wariyey ka mid ahaa baa ku fasiray soo bedeladan, baa isagu yidhi markuu xadiidka sheegay madowgana ka ilaaliya, isagaa ku daray. Isaguna dadkii la joogay dee way garanayeen, dadkii ka warinayay baana ku kala duwanaaday. Markuu xadiidka noo sheegayay ninkaasi intaa miyuu ku daray mise intaa hadalkiisii bay ahayd? Murankaasi wuxuu dhaliyey xukunka ka dhalanaya ee madowga ha laga dheeraadaa ma sugan yahay mise ma sugna. Xadiidka labaadna waa xadiid Abu Daawuud iyo waririyaan Ibni Cabbaas oo nabigu leh alayhi salatu wasalaam, aakhiru zamaanka waxaa iman doona qolyo madaxooda madoobeyn doona ood moodo bahasha qooleyda qoorteeda yar madow ee qalinka ahaan oo kaleeta abay u ekaan doonaan, jannada carafteeda ma helayaan. Xadiidkaasi mar muran baa galay inuu sugan yahay, marna dad buu ka sheekaynayaa tilmaamo badan lahoy ka mid tahay ee taxriim iyo xaaraantinimo ma faa'iideynayaa baa murankeedu galay macnihiisa culimada raxmatullahi calayhim. Khilaafkaas baa aniga mid ila rajaxnaan kara. Saxaabadiina Xasan ibni Cali iyo ragay ka mid ahaayeen Cuqbata bni Caamir iyo way madoobeyn jireen. Cuqbata Caamir markii uu Masar joogay madoobeyn jiray, beyd carabi uu ku halqabsan jiray, wuxuu leeyahay dhihi jiray markaad dee timihii madoobayso, kuwii horaad madoobaysay ee hoosta way ka soo caddaan, korkii oo madow iyo hoostii oo soo caddaatay wax fool xun wey. Markaasuu wuxuu dhihi jiray nusawiduha calaaha wa tabqa wa ta'ba usuuluha walaa khayra fii farcin idaa fasada alaslu. Kor baanu ka madoobeynaa, salkiina inuu madoobaada waa diidan yahay oon soo caddaanaya. Wax faa'iide ah ma laha baarka kore ood hagaajisay hadday halkii gunta ahaa ee salka ahayd fool xunto ay qurunsan tahay, laakiin maca daalika waa madoobeyn jiray. Rag badan oo a'immadii salafka ka mid ah, Ibn Abi Caasimina kutub ay ka qoreen alkhidaab bisawaad la yidhahdo, ma lagu madoobeyn karaa? Ilaa hadda kutub baa la qoraa. Masalada waa masale fiqiya, masale khilaafiya, lagu kala aragti duwanaan karo. Wax yaqiina ma aha xaaraantinimadeedu. Aniga inayna bannaanayn baa ila raajixsan oo la iska daayo, laakiin hadda waa masale culimmadu kala duwan yihiin. Waxaan dhihi lahaa waxaa jira u dhexeeya madow iyo madowna aan ahayn, madowna ah baa jiro sharcigu ogol yahay, walaya alxinaa walkatam. Xinnuhu waa guduud, katamkuna waa madow. In labadaa la isku daro, qofka kuu soo dhowaadana uu garanayo inayna madoobeyn oo chocolate iyo wax lamida yihiin, qofka kaa fogna inay madow yihiin uu moodayo. Xilliga nabiga waa la isticmaali jiro, waa loo gala alxinaa walkatam. Kaasi wuxuu ahaa xaal astur, cadiinkii iyo wixii kalena lagaga hortago bannaanka markii lagaaga soo socdo inay timihii madow yihiin loo maleeyo.
Marka laguu soo dhowaadana ee lagu yimaadana la garto timahan inaynan tima madow ahayne waxoogay guduud ku yar jiro la garanayo. Taas waxaan is leeyahay waa wax dhexdhexaadin aho qofkii fogaa iyo qofkii dhowaa. Haddii madowga qofaad ku khiyaami lahaydoo aad u yar hoosgelin lahaydna kaa iska arkayo markuu ku yimaado bannaanka, haddaad dadka tusi lahayd inay yar madow yihiinna aad moodsiin karto. Alxinaa walkatan baa xalka aan is leeyahay. Billahi tawfiiq.
Aad umaqsan sheekhuna. Dhegeystaha kale qadka ku jira Star FM, hallow. Waan ka xumahay, dhegeystayaasha qadka ka baxay. Dhegeystaha kale qadka ku jira haddaan fursadda siiyo, fadlan magacaaga ku bilaabi, meesha joogto, kadibna su-aasha ee fatwada sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli ugadagal. Star FM, hallow, hallow Star FM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Waa Cabdullaahi kaas waa dhankan Waqooyi Bari Kowde.
Haye Cabdulaahi, su-aasha sheekhuna Shibli.
Horta sheekha salaan kar iyo laaba adiga sheekh iyo dhammaan adiga sheekh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam, haye.
Marka wiilkan kaas waayo dhinacan Waqooyi Bari arrin baan arkay sheekhow, Ilaahay ku dhahay bay udcu rabbakum tadarrucan wa khufya kayaan bartay ani qur-aanka iska bartay kowde.
Haye.
Marka meel waxaa la imaanaa masalan qof qur-aan lagu saaraayo oo qof mariid ah oo dad ugu yeertay in Ilaahay loo baryo maaragtay qur-aan lagu saaro. Marka meesha marka laisugu imaadona haddee tadarrucii lama sameynayo, Ilaahay laskuma duldhigaayo, lama tusaayebe waxaa la bilaabaa marka hore sheeko iyo laqwi iyo maaragtay siyaasad iyo Muqdisho iyo Kismaayo balaaya laga sheekeynaa.
Su-aashaada marka maxay tahay?
Marka waxaan dhihi lahaa sheekha bal arrintaas ka dhihi lahayd baan dhihi lahaa dadka arrintaas. Ujiib lcabdin dacaahu can dahri qalbin gaafilan bartee.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystaha, si uu ku mahadsan yahay. Dhegeystaha kale qadka ku jira haddii aan fursadda siiyo dhegeystayaasha, dabcan waxaan arkaa qofka leeyahay lambarada noogu soo celi, waa 07 ayar noogu akhri, waan kugu akhrinayaa: 0702350090. Lambarka kale waa 0780105105. Waad kaga soo qayb qaadan kartaan. Waa 0702350090, 0780105105. Fariinta gaaban waa 22960. Aan ku xijiye dhegeystaha qadka Star FM, hallow. Iska gaabi fadlan raadiyaha. Hallow Star, hallow Star FM, hallow Star FM. Dabcan dad ayaa mashquulinaysa, dadna waxay dabcan waxay isku ciriirinayaan qadadka telefoonada. Fadlan waxaan leeyahay haddii aad su'aal wadanin u daa dadka kale ha ka qayb qaataan, ha ka mashquulin dhegeystayaasha in aad markaas aad ku ciriiriso qadadka telefoonada. Su-aasha kale sheekh, haddii aan wuxuu leeyahay dhanka farinta gaaban waan usoo laabana, laakiin wicitaanada marka hore. Star FM, hallow, hallow Star FM. Sheekh wuxuu leeyahay iyadoo markaas cudurka COVID-19 ay jirto, dabcan wuxuu leeyahay guriga maan ku ictikaafi karayaa? Sidoo kale sideena markaasi aan ugu ictikaafi karaa guriga? Su-aasha xigtana wuxuu yahay sheekh, subax waliba ama every morning wuxuu leeyahay shaqaan aadaa, anigoo shaqadeeda joogo seen ku ictikaaf aan u samayn karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Yuusuf, saa'ilkii hore Cabdullaahi, ducadu qofka adoo la joogana waa loo ducayn karaa, adoo ka maqanna waa loo ducayn karaa. Midii Ilaahay u aqbalabana Ilahi subxaana wa tacaala siduu u aqbalay buu u siinaya, hadba siduu ugu talagalay aqbalkeedu u siinaya. Qofka hadduu u duceeyo qof walaalkii oo ka maqan, nabiga alayh sala slam waxaa ka sugan in isna malag u ducaynayo uu dhahaya walaka bimithlin, Ilaahu isagana intoo kale sii. Qur-aankuna waa ina baray in dadka muslimiinta loo duceeyo oo adi naftaada iyo nafta muslimiintaaba walilmu'miniina waalmu'minaati la yidhaahdo. Ducadu marka adiga ducaysanayso amaad qof u ducaynayso, hoos inaad u ducaysato siduu sheegay saa'ilku, tadarucan wa khufyatan. Khufyatanna waa hadal qarsoon, tadarucana waa qalbi khushuucsan oo xaadira way. Si guud oo calan ahna waa loogu ducayn karaa, ama tu guud ha la duceeyo ama tu gaara ha la duceeyo. Waxaana tusaale u ah ducada qunuudka. Nabigana alay slam si guudna waa u ducayn jiray, dad gaarana oo Maka inay kasoo hijroodaan la rabay oo lagu xayiray, dadkoodu xayireenna, Ilaahu hebel badbaadi, Ilaahu hebel soo badbaadi uu dhihi jiray, dadkana aamiin bay dhihi jireen. Qunuudka waxaan ka hadlaya kii salaadahoo dhan. Dadna wuu ku habaari jiray oo kor buu dhawaaqi jiray salaadda khudbada isagoo akhrinaya jumcadana markii rooblaanta lagala hadlay kor buu u duceeyey.
Janaazada markuu tukanayay salaadda dhexdeeda lafteeda, saxaabadii ka dambeysay ducadii uu aqrinaya nabigu alayh salaam ee janaazada meydka loogu ducaynaya, fa akhlisuu lahu ducaa, ducada u khaalis yeeloo daacadnimo ugu duceeyo gaar uga dhigay Ilaahu yidhi, uu nabigu yidhi alayhi salaam. Ducooyinkii nabigay ka xifdiyeen iyagoo ka dambeeya, manaa kor buu u qaadayey. Marka ducada korna waa loo qaadi karaa, hoosna waa loo dhigi karaa. Midda keligaa eed Ilaahay baryayso, Ilaahayna ducaysanaysa, waa laga yaaba inay ka ikhlaas badnaato midda dadku ku maqlayaan oo shaydaanku meeluu kaa soo gala uu helayo. Waxyaabaha kale golayaasha ducada iyo aroosyada iyo lagu daree ama siyaasadda iyo waxyaabaha ah, dee golo dad isugu yimid wixii aan dembi ahayn ee laga sheego ama wax wanaagsana, siyaasadda wax wanaagsanna waa la sheegi karaa, aroosyadana waa laga sheegi karaa, oo dadku ha heshiiye, wanaagga laga shaqeeye, dulmiga ha la iska daaye, waa la dhihi karaa. Nin culimo iyo oday iyo siyaasina waa ka dhihi karaa kelimad macruufa. Mar haddii dadku isu yimaadeen, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, iyada siyaasadday ka mid tahay. Wixii xunna ama golo la isugu yimid ha noqdo ama gaargaar ha noqdee, ka shakayntiisi iyo ka hadalkiisi iyo dadka fasaadintiisi iyo isku dirka iyo fitnadu ma bannaana. Marka dee qofkii salaad maaha khudbe iyo jumco lagu jira munaasabadaha markay yimaadaane, haddii ama dembi la galo ama aad dan leedahay, qofku wuu iska tegi karaa, qofku wuu iska tegi karaayo. Dee dadka meesha maamulayana waxaa fiican inay laab waasaca yeeshaano, dee wixii hadduu dheeraado ama meelo galo, qofkii munaasabadoodii ugu yimid dan kalena leh inay ogolaadaan inuu iska tagoon laga xumaanin. Taa intaasan ka dhihi lahaa. Saa'ilka labaad ee xilliga karoona iyo ictikaafku ina weydiinaya waa laba su'aalood oo ictikaafka. Wuxuu leeyahay guriga ma ku ictikaafi karaa maadaama karoona jiro? Haa, masaajidii waa la xiray, corona loo xiray, ama Nairobi joog ama magaalooyin kale joogay, ma ku ictikaafi karaa guriga? Uu ka sii badiyo su'aal labaadoo wuxuu yidhi maalin kastana shaqaan u kal lahaa, shaqadaasaan ugu dhex ictikaafi karaa? Masalada guri laguma ictikaafi karo, masaajid jamaaca lagu tukanaya waa inuu yahay. Ilahina wuxuu yidhi wa antum caakifuuna fi lmasaajid, masaajidin ku ictikaafsan. Xadiidka nabig alay slam, laa ictikaafa ila fi lmasaajid athalaathati aw fi masjidin jaamic, masjid jaamic oo jumcadii iyo jamaacadii lagu tukanayo. Haddii guriga lagu ictikaafi karayo, shaqana maba jirta warkeede. Waxa loo ictikaafayey mashquulkii guriga iyo reerka iyo ilmaha iyo in laga soo tago, shaqadii laga soo yar go'ay ahayd. Xafiiska shaqadan fadhiya waan ku dhex ictikaafayaa, dee ma ahaba nuxurkii loo ictikaafayey malaha. Waxaan rabaa saa'ilka inaan ugu bishaareeyo, Nairobi hadduu joogo, Nairobi masaajidda waxaa la fasaxay 15 qof ay isugu iman karaan. Dabcan dee dabagal badanna hadda ma jiro. 10-ka daba markii la gaaro waxaan rajaynaynaa in waxoogay xayiraadani sii fududaato. Haddii uun dad ka mida meelaha masaajidda kuwa badan oo xaafadiya luuqaa jiree, kuwa badan oo lagu ictikaafeen la helaa laga yaabaa haddii adigu dee masalada. Laakiin guriga ma ku ictikaafi karaa? Masaajidii waa la xiray, waxaaba ka hor imanaysa masaajidii waa la xiray. Okay, maalin kasta waan shaqeeyaa, shaqadaan ku dhex ictikaafo. Shaqadii haddaad rabta inaad soo joojiso, insha Allahu waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan weeye, insha Allah waa la heli doonaa masaajidka ku ictikaafta. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay sheekhuna Sheekh Shibli, aad buu mahadsan yahay. Waa tahay dhegeystayaasha kale qaadka telefoonada, inkastoo goorrow aan soo gabagabayn doono, laakiin sheekh su'aal yaroo dheer ay noo soo socotaa oon u dambaysiin doonaa. Waa tahay Star FM, hallow halow, walaal soo dhowo, magacaaga? Halow, adiraadihii baa kuu shidanaya maseerta inaad su'aal ku gudbiso. Marka bal ii sheeg, bal saa rabta inaad wax ku gudbiso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, bal magacaaga ii sheeg haye.
War waa soo Cumar Raaya jooge.
Warnin horda ma hurdo ka soo kacday?
Hurdo ka soo kacay hadde.
Wal haye, bal su'aasha haye.
Sheekh waxaan weydiin lahaa horta waa in islaam adiga sheekhada.
Waan kaa qaadnay.
Sheekh waxaan weydiin lahaa salaatuleylka maxaa u badan, meeqaa maxaa u badan, maxaana u yar? Labada su'aalood baan weydiin lahaa.
Ninka ila hadlaya ma Cumar Dheeraa?
Isaga haa.
Waa tahay haye. Dabcan waxaa dhahday salaadaha waqtige
Salaadaha salaatuleylka la tukado. Waxaan sheekha weydiin lahaa maxaa u badan, maxaa u yar, ma laba u yar, ma afar baa u badan, wax bal intaasaan sheekha weydiin lahaa inuu ii kala
Haye, waa tahay, aad u mahadsan tahay. Dhegeystaha kale qad ku jira Star FM, halo soo dhowo walaal, magacaaga?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, magacaaga igu bilaab fadlan.
Walaalow waa Jelo jooga Dhadhaab.
Walaal su-aashaadana soona dhowow.
Sheekha waxaan weydiinayaa. Waa horta waa adii sheekh salaamaya marka hore.
Waan kaa qaadnay ogaas.
Ducadan markii la afuro la akhriyo leeyahay, anigu haddee Xadiis baa "Allahuma laka sumtu wa calaa rizqika afdartu", ducadaas waa yara dheer tahay. Ducadaasaan rabaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Sheekha kaa jaal bixin doonaa, Sheekh Shibli. Dhegeystaha kale qad. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaaga?
Faaduma ifu joogto laalan kara.
Haye, Ifa Faaduma, haye.
Su-aasha aan weydiinayaa sheekha waxay tahay, qabaxa waxay tahay haddii uu asaga uu isdilo, maxay diinta islaamka ka qabtaa?
Maxaa dhahday?
Kalaan og qofka hadduu asaga isdilo.
Asaga isdilo.
Ama dadka isceejinaya, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa tahay. taas.
Tan Kale waxay ahayd aniga canug caano u qasay haddaan aan dhadhamiyo, maxay soonkayga ii jiraan mise?
Qof ay caano u qasaysa haddaa dhadhami ka waran miya? Waa tahay, sheekha ayaa haddana ku celinaya. Sheekhuna Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud, cafwan.
Bismi llah, alxamdulilah. Yuusuf oo qof ka horreeyay waxaan u malaynaya wuxuu ina weydiiyey salaatuleylka maxaa ugu badan, maxaase ugu yar. Qadar ugu badan oon la dhaafin karin ma leh, way furan tahay oo nabigaa fasaxay sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu yidhi: salaatu leyli mathnaa mathna. Habeenkii salaada la tukadee sunnada sida ugu fiican waa laba laba ragcad inaad tukato. Fa idaa khashiita subx, salaad subax haddaad ka baqdo, hal mid oo watara ku gebagabe, tuka hal ragcad, tuutiru laka maa qad sallayt. Marka waa la furay salaatuleyli mathnaa mathnaa, laba labada kuwad waaye sada ugu fiican. Afar waa laga dhigi karaa isku xiran, ka badanoo isku xiranna waa laga dhigi karaa, laakiin sida ugu fadliga badan salaatuleylku laba laba ragcadood in laga dhigo wey. Qadar go-anna ma lehe, adiga laftaadu maalinna waa daalan tahay, maalinna waad nasan tahay, maalin waa caafimaadsan tahay, maalinna waa xanuunsan tahay. Qadar ugu yarna ma laha. Salaatuleylku salaada cishaha iyo labada ragcadood ee sunnada ee ka dambeeya, wixii ka dambeeya la tukadoo dhan oo sunno ah salaatuleyl baa la yidhahdaa. Hadaad laba ragcadood intaad tukato watar ku khatimto, hadaad afar intaad tukato watar ku khatimto, inta way furantahay. Sida ugu fadliga badan waa 11. Inaad 8 tukato, saddexda dambe midna sabix isma rabbika alaclaa, midna qul yaa alkaafiruun, midna qul huwa allahu axadan, watarka u dambeeya lagu aqrinayana aad ku khatimto. Saddex 11-kaana waa tii nabiga alai slam xadiidka Caaisha uu u badnaan jiray. Marka qaarkood 13 waa ka sugan tahay, marka qaarkoodna way dhici jirta inay ka yaraha yaraato, laakiin sida khaalibka ah 11-kuu nabigu samayn jiray slam. Taas waa ficilka nabiga oo 11 baa ugu fadli badan, kowgu ay kii watarka ahaata. Laakiin haddaad ka badisana way furan tahay, hadday kaa yaraatana way furan tahay. Waana sunno, intaad tukatana ajirkeeda waad leedahay, intaad tukan weydana dembi kuma lihid. Saa'ilka labaad oon filayo inuu Dhadhaabi naga soo wacayay, isagu wuxuu leeyahy ducada iftaarka marka la afurayo la akhriya allahuma laka sumtu calaa risqika aftartu, ma xadiid baa? Ducada xadiidka ku sugan markaad afurto inaad tirahdo way dahaba adama'u wabtalat alcuruuq wa habata alajru, maanaa oonkiina waa iga tegay, waad cabtay, xididadiina waa qoyeenoo biyihii iyo dhacaankii baa galay, ajirkiina waa sugnaaday insha allahu. Ducada way ducada sugan. Ta kale xadiid ahaan baa loo wariyey, laakiin ta xasuustaydu ay tahay ka xadiid ahaan uma sugna. Laakiin waxaa muhima duco kastood ku ducaysato xilliga ducada la aqbalo ee la afuro ee afurka ah bay ka mid tahay. Wax kastood Ilahay ku baryay dikrigana waa shay xasana, adigoon mid gaar oon sugnayn ajir gaar uu leeyahay aan dhahaynin. Wix kastoo dikri ah oo nicmada Ilahay ood ka shukriyeysa ah, ilan ducada hadda laga sheegay waa uun shukri laga shukrinayo soonka Ilaahay ku waafajiyey, risiqiisa aad ku afurtay. Mar kastoo dikri aad akhrida ama Ilaahay nicmo ictiraafto ama aad Ilahay uga shukrido nicmo kuwa ku siiyey ama ku waafajiyey, fa xasan, way iska fiican tahay. Laakiin inta xadiid ahaan u sugan dahabada dama wabtalat alcuruuq wa thabata alajr weeye. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka xigay waan u maleeyay qof dumara inay ahayd oo ina soo weydiiyey laba su'aalood bay ahaayeen. Mid waxay tidhi qofka naftiisa dila ka waran. Qofka naftiisa inuu dilo waa dembi weyn oo dunuubta kabaa'irta waaweyn ka mid ah, uuna ku mudanayo in lagu cadaabo. Saas darteed baa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu sheegay wuxuu isku dilay baa aakhare lagu cadaabaya. Qofkii xabad isku dhufta baal xabadun baa loo dhiibayaa, nadhaa unbuu isku haynaya. Qofkii toorri isgeliyana toorrin buu isgelinayaa. Wuxuu yidhi qofkii meel iska soo tuurana naarta dhexeed unbuu meel iska soo tuuraya.
Ka isciijiyana dee meel iska lalmiya, islaadlaadiyana meel naarta islaadlaadinaya. Waa dunuubta kabaa'irta ka mid ah ee culimmada qaarkood ay xadiidka alfaadiisa qaar ka mida ay u qabsadeen dunuubtaan la dhaafin inuu yahay oo khaalidan mukhalladan fiiha abadan ay ku timid. Haddii xataa loo dhaafo jannada uu galo, hadduu xubnihiisa qaar ka mida jaray ama gooyey, sidii bay u go'naan doonaan jannada isagoo galay. Nabig alay slam nin gacantuu isgooyey dhintay buu riyo ku arkay ninkii oo janno la geeyey laakiin gacanta duuban. Kaas waxaa la yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaa la yidhi, waan kuu dhaafaynaa wixii kale, laakiin waxaa adigu iska fasaadisay iska goysaana kuu hagaajin mayno. Marka inuu jannada ku galay isagoo gacan ku duuban, riyada ambiyaduna riyadooduna xaq wey. Saa darteed waa dunuubta waaweyn ee kabaa'irtaa ka mid aad u waaweyn, qofkuna uu ku mudanaya naartii cadaabka inuu ku galo. Su-aasha labaad ee isla qofka dumarka ayna weydiisay waxay ahayd qofka cuntada diyaarinaya dhadhaminteeda. Dee cuntadoo dhan la dhadhamiyey, cabitaanada cuntaa la kariyaa inay bislaatay iyo waxyaabaha la dhadhamiyo, laba mid bay noqotaa. Qofku maruu dhadhamiyo, hadduu iligana ku dhadhamiyo, carabkana ku taabto, oo markaa inay cusbo leedahay iyo inuu macaan yahay iyo uu ka dareemi karo, intaa dhib ma laha, soonka ma jebiso. Maalin walba waan weysiisanaa, caday baad qaadataa, afkaad gelisaa, ilkahaad marmarisaa, biyaad qaadataa, waad luqluqataa, waa iska tuftaa. Hadday intaa afka a ku ekaato biyaha markaad dhadhamiso inay dhanaan yihiin, inay kharaar yihiin, waad kala garan, inay qabow yihiin iyo kulligiis aad u kala dareemayso. Cadayga markaad cadayanayso, cadaygu hadduu qoyo yahay gaar ahaan waxbaad ka dhadhamin. Saa darteed in raashinka la karinayo la calaliyo, cadayga ilkaha la marmariya lama dhaafin. Haddaan adiga wax kuu raacin oo intaad wax muudsato aadan yaraha liqin, ama dhadhamintu aynan macnaheedu ahayn inaad wax liqda aynan ahayn, dhadhaminta afka soka ee wixii inuu cusbo leeyahay iyo ilig lagu qabto inuu bislaada iyo lagu eegayo dhibaato ma laha. Ilaa fuqahadeennu ay gaareen qofku xanja hadduu rugo, laba mid wey: inay xanjadii wax miilmaya leedahay oo candhuufta raacayo gudaha gelaya, soonka way jebinaysaa. Haddana wax miilmaya lahayn, xanjadaa rugitaankeedu soonkiisa waxba u dhibi mayso, alcilka ay yidhaahdaan. Marka dhadhaminta haddaadan wax liqin dhibaato ma laha. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay sheekh, halkan waxaan ku dhowla caddaynaa ku qoslayaa qof ayaa su-aal soo qoray. Wuxuu leeyahay sheekha hadda ha isoo gaaro, ha i qabto. Wuxuu leeyahay sheekh, qof ayaan shakiyey oo waxaan ka maseeray gabadhii aan wada joogno, leeyahay qarkayaan saaranahay inaan dilaaco, waana qof dariska ah. Marka maxaan tilaabo oo qaadi karaa, maxaana ila gudboon? Bal waanadaada iyo wixii tilaabo aan qaadi kara ayuu leeyahay dhegeystaasi.
Alxamdulilah. Marka koobaad, wax fal dembiga inuu sameeyo qofkaas uma bannaana. Qofkan saa'ilkaa wuxuu leeyahay qof dariskiisuu ka shakiyay oo ka masayray. Waxaan u qaatay anugu Yuusufow inuu leeyahay wuu masayray qof ay daris yihiin oo raga buu uga shakiyey xaaskiisa, haddana wuu qarxi rabaayo cadho iyo dagaalba inuu qarxa taagan yahay. Inuu fal, waxaan ka fahmay halkaas wuxuu qarka u saaran yahay fal inuu ku dhaqaaqo. Waxaan rabaa qofka inaan dhowr arrimoodba xasuusiyo. Kow waa marka koowaade, qofkan wax lagu hubo buu dembi iyo xukun ku mudan karaa. Waxaana laga yaabaa inay shaki tahay, shaytaanna kaaga faa'iidaysto oo iyadoon waxbaba jirin adigii aad dembi naf la dilay oo aakhara naar lagu gala aad gasho, adduunkana lagu qisaasoo dhaafto, aakharana naar iyo cadaab aad gasho, oo qofka kulleetiga kugu dhego uu yidhahda qiyaamada ilaahu weydii qofkan wuxuu naftiigayga ku daadiyey. Nabigana alay slam wuxuu yidhi dembi kasta in la dhaafaa laga yaabaa, qofkii gaalnimo ku dhinta ama qof dila maahane mu'min xaqla'aan ku dila. Saa darteed marka koobaad waxaad ka fikirtaa aakhiradaadii, qofkan xaq uma lihid adigu fal inaad samayso. Nabiga alai salatu salaam waxaa loo baahan yahay in maxkamad iyo xukun sharciga oo caddaynaya oo sugaya la mariyo. Nin baa nabiga alai slat slam u yimid, rasuulka ilaahi hadduu nin ugu yimaado nin reerkiisii hawl kula jira muxuu samaynayaa? Wuxuu yidhi ha soo caddeeyo, oo intuu tagan buu u soo sheegayaa, markhaati kaxaynayaa buu yidhi.
Wallahi aniga saa hadday dhacdo seef baan ku kala goyn buu yidhi. Adigana dee maxkamad unbaa lagu marin baa la yidhi. Ta waa marka koowaadaan raba inaan xasuusiyo wixii oo cad weeye wuxuu nabigu sal alay slam oo ugu yimid hawshii oo lagu dhex jiro, hawl xun lagu dhex jiro. Waan ka shakiyey sharcigu dhiig iyo qof in wax loo dhimo kuma bannaana. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo qaabkaa looma fikiro. Qofkan dumarkaa iyadoo qof weyn aad isu timaadeen, hadday xumaato iyo shaki saasa xumaato saasa samaysana, ceebta iyadaa lehee adu ma lihid. Beddelkaad aakhara seegi lahayd, adduunkan intaad dhiig gasho dad isku baabi'in lahayd ama lagu raadsan lahaa, gurigooda u diryada. Intaabaad dhiig muslim ku geli lahayd, dalqadeeda sii. Wixii ceebee ka timidna hadday haweeney gogol dhaafto, ninkuna sidaa ku furo, ninku ceeb kuma laha, ceebna ku soo gaadhi maysa adduunka, cadaab aakharana waad kaga badbaadi. Haddii war kaa caddaado, idinku weyn baa dan isugu timaadeene, dantayba intaa ka badan haddaydan ku aamini karin, dumar fiican oo wanaagsan oo asturoon oo dhowroon baa badane, qof dumar oo kalena raadsa, iyadana macsalaamiya baydheh. Maxaabaad aakhiradaada u seegi, adduunkaagana aad dhiig u daadin oo dagaal iyo orod iyo qax iyo qisaas aad u geli. Taas waa muhim raggu inay fahmaan in la kala fududaada. Falka ugu sahlan hadday noqoto qof inaad disho iyo qof inaad kala fududaataan, qof ha dilin, dhiigna ha daadinin, cadaab iyo naarna ha doonin, adduunkana dakana ha raadsanin. Qofkanaad hawshu ku timidba iska fasax haddaad ku xaqiijisood ku hubta. Wabillahi towfiiq.
Aad baad umadsanta sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli. Dhegeystaha qad ku jira Star FM, halow, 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 halow. Waan ka xumahay. Star FM, halow, halow, Star FM.
Asalaamu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga iyo xasuusi. Waa tahay. Star FM, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Magaca?
In badan.
Haye, su-aashaada. In badan ma in badan baan ka warhelay. Haye.
Su'aalayaa mid waa mid iyadoo waqti ciidaha salaada iyo weysada ilmo yaryar baa
Soo bal dib inoogu soo celi su-aasha. Kow inoo haye, inoo bilow.
Ilmo yaryar baa ay karkabaynaya waqti ciid salaad loo dareerayaan iloobaan ku dhahay weysadii.
Haye.
Midna waa mida waxaa igu fara badan qofka xoogaa iska yar xanuunsan baanahay, waxaa igu fara badan salaada igu fara badan.
Maxaa ku cajis miya? Waa tahay. Dabcan su-aashaasi si fiican uma dabcan sheekhan filaya in uu yar fahmay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Haye, magacaaga?
Walaal, waa Hani oo joogta magaalada Gaarisa.
Haye Hani, su-aashaada.
Walaal, su-aashayda sheekha waxaan weydiinayaa.
Hani, waqtiga lagu socdaa. Haye.
Gabar.
Waxaan ugu dul fikirin haniyey. Dhegeystaha kale qad ku jira Star FM, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu. Su-aasha.
Su-aasha weydiinaya sheekh waxaa waaye طعامka ahlu jannaha.
Ya.
Ahlu jannaha maanta qiyaama markii jannada ay galaan, طعaamka ama cuntada ugu horeysa ee cunayaan, sheekh, maxaa waan ku dhihi cilmigaa khayr laabtee wax iga
Waata sheekhu kaa jaahil bixin doonaa dhegta u taag raadiyaha idaacadda Star FM. Dabcan dhegeystayaasha waxaan xasuusinayaa inkastoo gabagabadii aan soo gaarnay fatwada sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli bisha barakeysan ee Ramadaan aan ugu talagalnay, waxaan sidoo kale dhegeystayaasha leeyahay fadlan markii hore aad markaad soo beegsanaysa idaacadda, mar hore meel kusii qoro su-aashaada si markaasi aad u kala hilmaamin, sidoo kalena khadka a ku daahin, ileen dad badan ayaana sugaya oo qaar ay dhanka fariimaha gaaban halkan kusoo calacalaya leeyihiin, balse wax inoogu wadan saaka. Star FM, hallow, hallow. Aan ka gudbaya, waqtina haya. Haye sheekhuna.
Alxamdulilah, waxaan filayaa anigu waxaan hayo waa laba su'aalood. Su-aal gabadhan waxay leedahay: maalintii ciidda salaadda aan aadayay baa carruur iyo waxba ay mashquulinayay oo baan weysadii halmaamay. Dabcan salaadda ciiddu ma asixin. Nabigeena caleyh isalaatu wasalaam ilaahay ma aqbala buu yidhi salaata man axdatha xataa yatawada. Qofka salaadda weysada ay ka jabtay ilaa uu weysaysto salaadda ma asaxdo. Saan darteed gabadha haddayna weyse qabin, weyse qablaan ay ku tukatay, dembi ma laha haddaynan ogeyn oy halmaan ku timid, laakiin salaaddii ka salaad ahaan ma ansaxayso haddaan weyse la qabin. Mase dambaabaya qofkii halmaan uu u geeyey uu ismoodaya inuu weyse qabay.
Waxaa dambaabayo dembi weyna qofkii si ula kaca isagoon weyse qabin oo is og salaad baan tukan yidhahda. Su-aasha labaadeen hayo waa meel la wada jecel yahay in la tago. Maxaa u horeeyo marka la taga la cunayaa buu yidhi. Cuntada ugu horreysa ee ahlul jannuhu ay cunayaan maxay tahay? Marka hore horta waxaan dhihi lahaa Ilahay jannada Allah ina geeyo. Waxaan cunnaba iyo waxaan cabnaba wax kastoo naftu jeceshaha laga heliyo, Ilah yidhi fiiha maa tashtahiihi lanfusu wataladu lacyunu wa antum fiiha khaaliduun. Ninbaa wuxuu yidhi jannada laga sheekeeyey ajirka iyo nicmada taalla, markaasuu wuxuu yidhi isaguna wuu isdhaliilaya camalka uu sameeyey yaridiisa. Alla wuxuu yidhi Allah aniga meesha kabaha la dhigtuun yaa ii geeye buu yidhi. Meesha kabaha la dhigtuun halkaan yaa ii geeye buu yidhi. Manaa wuxuu dhaliilaya camalkiisu inuusan meeshaa ka badan gaadhsiin karin. Su-aasha ah waxa ugu horreeyay ahluljannuhu ay cunayaane cuntaa, waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi beerka kalluunka qayb yar dheeroo uu leeyahay baa marka u horreysa la siinaya oo lagu soo dhaweynaya, ziyaadatu kabidi alxuuti ama kabidi xuutin, kalluun beerkiisa. Dabcan ma arag dee kalluunkan xataa adduunka beerkiisa ma arag, kuwaa janna hadduu yahayna magacun bay wadaagaane. Fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin wey. Taasaa ugu horeeya, waxa ugu horreeya. Qaarna ziyaadada waxay ku fasireen atraaftiisa, dhinacyada hareerihiisa. Saas darteed waxa ugu horreeya ee cunto ahaan loo siinayo dadka ahluljannuhu, sidaa nabigu sheegay wey alayhi salatu wasalaam, ziyaadatu kabidi alxuuti. Waa laga yaabaa xadiidkaasuu raadinayey oo uu lafdigiisa iyo ereygiisa inuu helo uu doonayana waa laga yaabaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay sheekhuna Sheekh Maxamuud Shibli. Gabagabadii aan soo gaarnay, bal laba dhegeysta fursad siyaa la leeyahay. Star FM, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Bal magacaaga, su-aashaadu?
Cabdullaahi oo magaalada Gaarisa.
Haye Cabdullahi, su-aasha aad qabto sheekhuna Sheekh Shibli aad weydiinayso.
Su-aasheedi maxaa haweenaha kamid ah aniga markaan seexday. Alo.
Waan ku maqlayaa, iina wad, waan ku dhegeysanaya, iina wad haye sheekada.
Markii aan seexday haween ay janaabay igu dhacday.
Aad iyo aad waan ku maqlaya, haye, aha.
Kadib salaadii markaan soo kacay, ma ogeyn inaan xalay janaabay igu dhacday, aniga waa xilmaamsanay.
Sax.
Kadib salaada subaxaan tukaday. Markii aan salaada subax kadib tukaday, markii si fiican aad u bari ayaan maradii ka dareemay in xalay janaabay igu dhacday.
Aad iyo aad.
So sheekha maxaa weydiin lahay, salaadaasi ma iga ansaxmantay ama waan soo celinay?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Xigaha kale qad ku jira Star FM, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaygu waa Nuun Yare. Su-aasha sheekha weydiro. Waktiga soonka marka la gaaro, riwaayadan telefoonyaha laga fiirsado maan ka fiirsan karaa?
Riwaayad dabcan waxay ahaataba musalsalaad miya?
Ha.
Musalsalaadka miya? Waxyaalaha musalsalka dabcan ula jeedaan filayaa, yani dabcan wuxuu la jeedaa maan waktiga maan ku dhaafin karayaa Ramadaanka anigoo sooman, waxyaalahaas maan iska fiirsan karaa telefoonada, howlahaas dabcan ula jeedaa. Dabcan su-aashaasi sheekh ayaan u bandhigayaa. Su-aasha ugu dambe iyo dhegeystaha ugu dambe ayaan fursadda siinayaa. Star FM, hallow.
Halo.
Haye, bal ma anagana dhegeysanaysa mise raadiya? Hallo, Star FM.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Waa Aadan wakiil ka soo koonta Gado.
Okay, Aadan, su-aashaadu?
Sheekha waxaa weydiinaya, anigoo sooman hal ilmo ka dhintay maan toli karaa?
Ya?
Hal ilmo diiday oo marka ilmihii lagu qabanayo oo la tolayo, miyaa la toli karaa?
Dabcan sheekh inuu faham filayaa. Waa diyaar sheekh. Su-aashaas dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyey, laakiin su-aal kala soo socotaa waan u dambeysiin doonaa, bal intaas ka hormar.
Alxamdulilah Yuusuf, waa laba saddex su'aalood. Su-aasha koowaad wuxuuna leeyahay habeenkii markuu seexday buu janaabo ku dhacday, muunan ogeyn, salaad subax buu soo tukaday, kadib buu dharkiisa ku arkay oo ogaaday inay janaabo ku dhacday. Salaadda waxay ku xiran tahay xilliga uu arkay iyo xilliguu salaadda subax tukaday wakhti uu seexday oo janaabo ku dhici karta ma u dhexeeyey mise uma dhexayn? Hadduusan kadib seexan, hurdo ay janaabo ku dhici karta uunan seexanin, wuu qabaysanayaa, salaaddiina wuu qadaynaya, wuu soo celinayaa. Way salaadun bilaa tahuurin uu tukaday weeye. Dembi ma laho, halmaanka dembiga ka dhaaf ka cafinaya. Oo nabigu waa kee kalaha in Allah tajaawaz can ummati alkhata wannisyaana wama stukrihu caleyh. Waxay halmaamaan halmaan dembi ma laha, laakiin salaaddii waa lagu leeyahayo salaad bilaa tahaaro la tukaday ma ansaxayso, waajibkiina kama dhacayo. Haddii uu kadib seexday oy dhici karto in hurdadii salaadda ka dambaysay ay janaabadani ahayd oy dhacday, salaaddii laguma laha. Sababtoo fal sidaasoo kaleeta hadduu dhaco xilliga u dhow ay suuragal noqon karo baa loo tiiriyaa. Hurdadan dambena waa suuragal. Hadday suuragal tahay salaaddiisii way u jirtaa, tan dambana baa laga dhigayaa hurdadan dambe inay janaabadu ahayd. Ta waa su-aasha koowaad ee su-aalaheenna ka midka ahaa. Su-aalla xigtay waxay ahayd bisha Ramadaanka riwaayadaha telefoonada laga daawaday iyo musalsalaadka ma la daawan karaa? Dabcan Ramadaan iyo Ramadaan khayrkii ma bannaan tahay, way ka siman yihiin. Waxayna ku xiran tahay waxa ay ka kooban tahay iyo waxa la daawanaya la arkayo. Wixii dembi ah Ramadaan iyo Ramadaan la'aan midna ma bannaana. Wixii aan dembi ahaynna Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba waa bannaan yahay. Ramadaanku wuxuu la dheeryahay wakhtiga aad ku dhuminayseed bixinaysee baagamuudada ah ee rabta inaad beer darayso. Ramadaan baabaad joogtaa iyo maa dikri iyo qur'aan iyo tasbiix iyo salaad iyo khayr iyo duca iyo geli. Wabillahi tawfiiq. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay anoo sooman hal la tolayo ma toli karaa? Dabcan waxaa laga yaabaa inaanan wax badan kaga duwanayn oonan aqoon badan uga lahayn hasha marka la tolayo maxaa la samaynayaa. Hadday ka dhalanayso hasha ilmaha lagu tolayo, hadday ka dhalanayso inaad wax liqdo oo calooshaada wax gaaraan, ama wax biyo camala ha noqdaan, ama wax cadoo la rugaya ha noqdaan, ama dhacaankiisii ood liqaysa ha noqdaan, hadday ka dhalanayso ma bannaano oo soonka way kaa jebin. Haddayna ka dhalanaynin in hal neef geela oo ilmo diidan lagu tolaayay dembi ma aha, in la ogoleysiiyo dembi ma aha, oo iyadu ina irmaanaatiyo ilma inuu ku noolaado iyo dadku intifaacsadaan baa labadaba masaalix ugu jirtaa. Asal ahaan way bannaan tahay in ilmo lagu tolo, laakiin soonka waxaa jebinaya inaa wax calooshaada gaaroo la liqa uu ka dhasho, tolistaad tolaysa iyo meelaad qaniintay iyo waxaad afka gelisay ay ka dhashaan. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aal dheer halkan soo socotaa, waana gabar markaas xanuunsan, laakiin qof xanuunsan hadda sariir saaran oo mariid ah ma ahan, balse waa qof iska socdo. Laakiin waxay qofka leedahay waxaa markaas igu shaqaystaa jinni. Waxay leedahay gabadhan, qof waxaan ahay cibaado badan. Waxaa sidoo kale leedahay waan tukadaa salaada, adkaarta, tasbiixda, qur-aan akhriska, dhegeysiga, howlahaasi aad baan u sameeyaa si hawshan ay igaga yaraato. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay sidoo kale safar habeenkii markaan seexdo safaro qurux badan baan galaa. Nairobi lagala baxayaa ilaa iyo Mombasaan tegayaa, meelo qurux badan, dalxiis fara badan baa liigeynaa isla habeenkaas, isla asaga jinnigaa sameynaya. Waxay sidoo kale leedahay waxaan arkayaa caruur aniga aan dhalo aan leeyahay hooyo hooyo ileeyihiin, laakiin aan aqoonin markii aan dhalay iyo markii aan fooshay aan kala garanaynin. Markaan la hadlana war hooya haydhihina, markaan dhana ma caruurtaada sida leedahay uu leeyahay, oo ma caruurtaada iska fogeynaysaa. Laakiin ani waxay leedahay hal cunug baan qabaa, aabbihii iga dhalanaa ilaa hadda meel uu jiro ma garanayo, xitaa meherkayga imuu siinin, wuu iska baxay, uu iska tegey. Qof weliba aan shukaansado ama rag aan shukaansado asaga ii hortaagan, wuxuu leeyahay dabcan waan kula socdaa inaad shukaansanayso habeenkii markaan guriga tago. Waxay sidoo kale leedahay waan dareemaa habeenkii oo uuna ii imaadaa, laakiin jamac uu ila sameeyaa, waan dareema qofkaas. Waxay sidoo kale leedahay qaniinyo haddana igu daraa, waa qof markaan waxyaala qaar aan sameeyo wax yarba igu daraa cirbad ahaan ah oo aan la suuxi, aan dabcan xanuun aan dareemi. Aniga bes ma ahan, xasuusno waxay leedahay waa aniga iyo gabadhayda iyo hooyaday. Ma rabo afaaro kale inaan galo. Markaan meelaha markaas qur-aansaarka aan tegana waxay markaas iga dalbadaan, iga codsadaan Lacaga aad u tiro badan, anigana ma awoodo, tabartaasna ma hayo. Waxaan u baahanahay bal wixii tala ah iyo tusaale aad igu siin karto si sheekadan ay iga soo afjaranto, anigana caafimaad taama aan u helo. Ilaa haddana waan taaganahay, waxaana ku dhow yahay ama waan ku dhowaadayba oo wax yar iga harsan tahay inaan caruur ama ubad aan helin, gabadhan aan ku ekaan doono.
Alxamdulilah. Dabcan qofkani dhib badan buu sheeganaya iyo shayaadiin, waa qof dumar oo shayaadiin ku shaqaysanaysa ama ku shaqaysi iyo isticmaal gogol ha noqdaan ama khayr iyo wanaag laga hor istaagayo hanjabaad iyo ha noqdaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo shayaadiintu iyo jimanku qofka dhib way u geysan karaan, way dili karaan, inay dilaan way dhici kartaa, inay wax u dhimaanna way dhici kartaa. Iyaguna sida aadamuhu u kala duwan yahay bay in xun iyo in fiican ba leeyihiin. Ilahina qur-aanku sheegay waanaa mina asaalixuuna wa mina duuna dalik waanaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. In xun iyo in fiican ba way leeyihiin. Sida aadamuhu intiisa xun ay wax u afduuban karaan, ay dumar u kufsan karaan, ay dhib ugu geysan karaan, ay ugu hanjabi karaan, bay iyaga jinka intooda xunna u samayn karaan. Xilligii Cumarna way jirin inay afduubteen isagoo salaada cishaha aaday oo 4 sano la waayey. Markii dambena isagoo socda yimid, isagoo xaaskiisii la fasaqay. Oo axkaamta qofka ninka haddii la waayo maxaa xaaskiisii lagu samaynayaa marka laga hadlayo, badanaa culimmada iyo fuqahada iyo kutubtooda ay keenaan, qisaduna way sugan tahay. Saas darteed horta mabda ah shayaadiintu inay dhib yeelan karaan, qofna dhibi karaan, dadka qaarna sallid ku noqon karaan, dulmi iyo tacaddi iyo xadgudub ku samayn karaan, wax jira wey. Midda labaad, dabcan adkaarta iyo qur-aankaas iyo suxbada dadka ahlul khayrka ah weeye waxaa lagula dagaalamo. Haddii ay sii dhibaan qofkana, dabcan waxaa jiri kara uun wax kale oo naqsi ah oo ama dunuuba ama waxyaaba lamid ahoo ku lamaan baa jiri kara. Intaa guud markii aan ka tago, gabadha waxaanu kula talin lahaa laba arrimood. In dadaalka iyadoo ay sheegtay salaadii, cibaadadii, qur-aanka inay ku dadaasho, iyadii gurigaba ay ku dadaasho waddo. Laba, inay kaashato dad aqoon u leh, aaminna ah xirfaddan. Culayska dhaqaale ay sheegatay, dhaqaalaha ma awooda ay leedahayna, dee dadka muslimiinta hadday la wadaagto, dad aamin iyo culimo u bandhigto duruufta haysata, waxaan filayaa dee dadka dhibaataysan ee duruufaysan waa la caawiyaa. Dee wixii laga caawin karo waa laga caawin karaa, oo laga yaabo wixii kharash ee saasoo kale ku yimid in laga caawin karo. Ugu dambayntii Ilaahay subxana wa tacaala iyada iyo hooyadeed iyo gabadheedu ay tiri saasay ku dhiban yihiin, waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala innaga iyo inta kale ina maqlaysaba Ilahay inuu dhibkaa ka qaado, shayaadiintaana ka qabto, Ilahina subxana diinteeda iyo dunyadeeda iyo dadkoodabana uu badbaadiyo. Wabillahi tawfiiq.
Waataa sheekh, gabadhaas dabcan u dambeysay dhegeystayaal, laakiin qodob dabcan wasiiladaada ugu dambe aad dhegeystayaasha ugu boorinayso ama aad ku boorin lahayd.
Gabagabada kelmaddeena waxaan kusoo gunaanadayaa uun midii aan ku bilaabay. Bisha Ramadaan sanadkan bilowgii baan joognaa iyo maalinkii labaad. Waa fursad iyo jaanis in laga faa'iidaysto u baahan. Maalinkii tagay waa tegay, maanta iyo maalmaha ka dambeeya aynu dikriga iyo cibaadadii ku dadaallo, towbada, sadaqaadka iyo qur-aan akhriska iyo salaadan aynu ku dadaallo, khayraadkan Ilahi subxaana wa tacaala nafteena iyo dadka muslimiinta ama Ilahi aanu barino inuu khayrka waafajiyo, nabad iyo wanaag iyo toosnaana dhex dhigo. Ilahina waxaan ka baryanaa cibaadadka inuu naga aqbalo, camalkoodana na waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi